Aniga waxay la tahay social mediaha marka la eego, faa'iidooyin iyo khasaare labadaba way leeyihiin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah faa'iidooyin dhaqaale runtii.
Weli waynu xaqiraynaa social media, weli waynu xaqiraynaa dadka saamaynta leh. Waa in diiwaan la sameeyo, la diiwaan geliyo.
Horta marka ugu horeysa, wax alaaliya wixii media ah oo dhan, mainstream iyo social media ba, waxa weeyaan waxay dhahdaan waa seef laba af leh.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynayaa idinka ugu horeyn hoolka jooga iyo dadka baraha bulshada kale inaga daawan doona iyagaba, maadaama oo barnaamijyada xagan ka socda ay yihiin barnaamijyo runtii aada u muhiima qaranka iyo dalkaba. Wasaaraddan aad baan ugu mahad celinayaa. Shirka baraha bulshada iyo dembiyada internetka oo ah tiknolojiyadda adduunku inay maanta halkaasi u guurayso, waxaynu inagu dul istaagi doonaa uun doorka aan ku leeno markaasi marka la eego doorka ay ku yeesheen isbeddelkaasi bulshooyinka adeegsiga baraha bulshada oo wax la qarin kara aan ahayn, iyo markaasi inaynu falaaqeyno saameynta sii kordhaysa ee adeega bulshada ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada, si aynu u kala qeexno markaasi saameynta togan iyo tataban ee labadaba ay ku leeyihiin adeegsigaasi bulshada. Waxaan u yeedhi doonaan doonaya inaad ila soo dhaweysaan insha Allah suxufiyiin kala duwan oo arrintan aan doonayo inaynu aada u lafaguraan. Inkastuu waqtigu kooban yahay, waxaan yarayn doonaa intaan halka joogno, idinkana waqti baan idin siin doonaa si su-aalaha sidii markii dhaweed oo kale aan inoogu dhicino su-aalaha qaarkood aad u heshaan. Waxaan soo koobi doonaa insha Allah banalka, kadibna su-aalahan u gudbi doonaa haddii aan la idhaahdo. Aan soo dhoweeyo oon ugu horyeedho si aad ila soo dhoweysaan Cabdishakuur Dayib Maxamuud oo runtii suxufina ah, barnaamijkan igala qayb geli doona. Cabdishakuur Dayib aan soo dhoweynay insha Allah si stageka u yimaado. Soo dhowow insha Allah. Waxaa kaloon u yeedhi doonaa Salma Sheekh Cabdiraxmaan oo ah suxufiyad iyaduna qoraa iyo aqoon-yahano isugu jirto, iyaduna baraha bulshada iyo qeybtan aada ula haysata. Salmana aan soo dhaweynay insha Allah. Aan soo dhoweeyo ugu dambeyntii Ismaaciil Cabdilaahi Ubaxle oo runtii isagana aad ku wada codsataan social mediaha iyo qeybaha kale uu badan yahay, oo dhammaantood baan stageka isugu nimaadno. Idinkuna aad ba mahadsantihiin. Mar kalena soo dhaweynaya insha Allah dhammaantiinba. Si toos umaan barnaamijka markaas u gudageli doonaa. Sidaan tilmaamay, waxaanu ku dul wareegi doonaa un social mediaasi saameynta uu ku leeyahay bulshada, gaar ahaan weliba Somaliland inagoo dul taagan. Faa'iidadiisana mararka qaarkood baynu tilmaami doonaa. Si toosaan markaasi ugu wareejin doonaa, ladies first baan odhan doonaa, hablaan horreysiin doonaa. Salmaan toos ugu tegi doonaa insha Allah. Salma waxaan weydiin doonaa un maanta sidee ay maanta bulshadu u adeegsanayso dhallinyarada iyo horumarkeena iyo himilooyinkeena nabadeedba saameynta ay nagu yeeshay internetka guud ahaan markaad eegto baraha bulshada markaan ka hadlayo, socialka iyo Facebook wixii o dhan isku jira, saameynta uu ku leeyahay dhallinyarada iyo bulshada maanta social media.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad baan u salaamayaa dhammaan maxay ahaatay tiimka wasaaradda insha Allah iyo maxay ahaatay suxufiyiinta halkan ila fadhida iyo inta kasoo qayb gashay barnaamijkaba. Saameynta uu ku leeyahay social mediahu ama internetku guud ahaanba, maxay ahaatay social mediahu waa platformyo ka mid ah internetkii ballaadhnaa. Laakiinse maxay ahaatay websiteyo iyaguna jira dee, sida maxaan ku dhahdayay social media oo kale, iyaguna saameyn u laho oo ay dhallinyaraduna badankooda ku xidhan yihiin. Marka laysku wada duubo waxyaabahan maxay ahaatay lagu baahiyo internetka, platformyada internetka available-ka ka ahi, sidee bay dhalinyarta, weliba dhalinyarteena reer Somaliland, ay maxay ahaatay saameyn ugu leeyihiin? Anigu markan ku cabiro, dhalinyarta badankooduna way la fahmayaan baan filaya, ayaa waxaa jira filimo lagu sameeyo dee Hollywoodka oo maxay ahaatay laga mala awaalo, maxaan ku dhahdayay meydkii oo soo kacay oo xabaalihii ka soo baxay oo aan wax kala garanaynin aan ahayn maxay ahaatay inay ama wax cunaan ama maxay ahaatay meel ay u socdaan. Marka dhalinyartii reer Somaliland waxay u dhaqmayaan sidii dad maskaxdoodu ay one dimension tahay oo aan fikir kale iyo wax kale iyo wax kaleba aanay jirin. Waxay ku wada maqan yihiin kulligood waxa weeyaan waa mobilekooda iyo haddii ay laptop haystaan. Haddaad aragto maxay tahay cafeteriyooyinka, waxaad arkaysaa caruur dhalinyartii waddanka. Dhalinyartu waxa weeyaan diiniyan iyo maxaan ku dhahdaye waaqiciyanba markaynu waa xoogii ummadda weeyaan.
Marka dhalinyar tahay, dhalinyar marxaynu ka hadlaynaa markaad soo gaadho marxaladda, maxay ahayd, 15 sano iyo ilamaa, maxay ahayd, 25 sano, xooggii baa tahay qarankan, xooggii ummaddaa tahay, xooggii faamiligaa tahay. Waa marka aad naftaada dhisayso, waa marka aad, maxay ahayd, contribution lagaa rabo, qoyskaagu kaa rabo, jiiraankaagu kaa rabo, maxaan ku rahdaa, communitygaagu kaa rabo, dalkaagu kaa rabo. Waqtigaasi waa waqtiga ah inaad naftaadana waxgeliso, ummaddii kugu tiirsanayd iyo ummaddii kuu baahnaydna aad waxgeliso. Bal imagine waqtigaa haddaad 50% iyo ka badan aad ku bixiso inaad shaashadun saa u daawato oo aad, maxay ahayd, la socoto waxyaabaha ay samaynayaan ummado kale oon xitaa badankoodu aan aydnaan isku biyaad iyo isku dhaqan iyo isku dal toona ahayn. Waxa weeyaan dee waad lumisay. Aakhirana waa waxaa la yidhahdaa diiniyan, aakhirana waxay ahayd waa lagaala xisaabtamaya maxaad samaystay waqtigii aad, maxay ahayd, xoogga ahayd oo dhalinyarka ahayd. Marka Somaliland dhalinyarteedii runtii khatar aad iyo aad u weyn ayuu ku hayaa waxaan la yidhahdo social mediahu. Anigu dhalinyarta keligood ma blame garaynayo, eedda ma saarayo. Social mediaha caalamka saynu naqaano, maxay ahayd, dee ummad kastaaba khatar buu ka hayaa, waddan kastoo adduunkan ka jira khatar buu ka hayaa. Saasay tahay waxay ka samaysteen, maxay ahayd, nidaamyo ay kaga difaacaan dadkooda, oo ah weliba dadka la difaacaya waa dadka dhalinyarta ah, si aanay saamayntan xun aanu ugu yeelan, waqtiga aanu uga lumin, maskaxda aanu uga fadhiisin, hami iyo qami kale qofku aanu u yeelin waayan, intaa ka badanna weliba aanu afka ka gelin khataro waaweyn oo markaa, maxay ahayd, lasoo crimes ahoo dembiye ah oo lasoo maleegay oo lagu faafinayo social mediaha. Marka inagu dowlad baynu leenahay, dad ka mas-uula baynu leenahay, maxay ahayd, toy platformyadan oo dee shirkadaha internetka bixiyo oo kale masalan mas-uuliyadday qaadayaan. Dowladda laftigeeda mas-uuliyaddii bay qaadaysaa. Dowladdiina inay abuurto ama ay, maxay ahayd, toy samayso shuruucdii xakameynaysay.
Soo noqon doonaa Waxaan eegi doonaa insha Allah wixii xalaya sidii looga hortagi lahaa arrimahaasi.
Hay.
Sida su-aashaas baan Ubaxle u dhiibaya, bal saameynta ay nagu leedahay markaad eegto dhinaca dhalinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cid salaamaya dhammaantiin. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka laga hadlayo saameynta baraha bulshadu ay ku leedahay dhalinyarta, waxaa la odhan karaa awal hore hees baa jirtay ay fanaaniintii Waaberi qaadi jireen, oo iyadoo looga hadlayo markaa riwaayadda ama saxaafadda si guud looga hadlayo ama aduu dadka sida loo gaadhay kala duwan. Welina idaacadda way ka baxdaa, Cabdirasaaq wey dadweynahan hanuuninaa hasaaweynaa danta u hagnaa ee la odhan jiray. Iminka baraha bulshada kaalintaa haya waa halka ay dadku ay ka qaataan habdhaqanka, sida loo wada hadlo, waxa la yidhaahdo iyo waxaan la odhan, sida loo labisto, sidaan loo labisan, sida inan loo doono xataa iyo sidaan loo doonin. Baraha bulshada waa macallin iminka. Marka ma aha oo keliya in dadka saameyntaas ku leh dhalinyartu inay followers badan oo keliya leeyihiin oo keliya maaha, waxay saameyn ku leeyihiin habdhaqankooda. Qofkaas isagoon xataa ku talagelin baa si dadban oo dahsoon ugu saameynaya dhalinyarta. Marka horta way ka duwan tahay sida la moodayo, way ka duwan tahay, oo ma aha oo keliya inay dadkani ay followers leeyihiin, laakiin waa lagu daydaa runtii. Haddaan xataa si toosa loogu dayan, saameyn buu kugu yeelanayaa pageka aad inta badan daawatee kugu soo noqnoqda ee algorithm kugu soo celceliyo, saameyn buu kugu yeelanaya aanad ogeyn. Taas waa ta koowaad. Waa ta labaad ee waxa weeyaan waxa ay janaladaasi noqdeen ama dadyowgaas saameynta lihi noqdeen dad uga dhow shacabka, uga dhow hay'adihii dowliga ahaa, oo kaalin ay hay'adihii dowliga ahaa baneeyeen oo heesahaasi ka soo baxayeen oo saxaafaddii iyo riwaayadihii ahayd, ayaa waxaa soo galay janalo aanay cidi maamulayn oo uu qofku markaa si toosa uu dadkii u gaadhayo, si fududna uu u gaadhayo. Marka waxay noqdeen gaab bay heleen, fakaag bay heleen ay buuxiyeen, kiina way ka faa'iidaysanayaan. Saameyntii markaa mid togan iyo mid tabanba way leedahay. Shalay baa halkan lagaga hadlayay panel naga horreeyey oo isaguna ka hadlayey saameynta uu leeyahay wararka kala duwan ee beenta ah ama been abuurka ee la sameeyo. Waynu ognahay diintu waxay ka qabto. Su-aalahay ka mid ahayd, beentu maxay diintu ka qabtaa? Waynu wada garananaa beenta waxay ka qabto diintu.
Dhaqanka waynu garanaynaa wuxuu ka qabo been in la sheegay, in cid been laga been abuuro. Waxaasoo dhan inagoo fahansan ayaynu haddana dhibaatooyin badan aynu la tacaalaynaa. Marka mushkiladdu ma aha inaynaan diintii garanayn, inaynaan dhaqanka toosan garanayn, laakiin waa maxay? Wax inaga xoog weyn oo saameyn badan baa socda. Marka waa in afkeeda lagula hadlo. Haddaad halkan soo istaagto maanta dhan aad diinta ka sheekayso oo tidhaahdo waar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadkani kama baqayaan. Runtaa fiicane, intii Ilaahay garansiiyo waa gaar, laakiin kuma filla. Marka ficil baa loo baahan yahay. Wasiir Cumar Shucayb halkan xalay shalay wuxuu ka yidhi saameynta uu internetku inagu yeeshay isagoo ka hadlaya, imika xataa buu yidhi inanta aan online ahayn waxaa dhici karta inaan la guursan buu yidhi. Hadalka saasuu u dhigay. Warbaahinta xalay waxay ku soo baxday iyadoo la leeyahay wasiirku wuxuu yidhi inantii aan online ahayn lama guursanayo. Waa laba hadal oo aad u kala fog. Waa tusaale fiican. Marka wixii shalay halkan ka yidhi iyo waxa halkaa inoogu yimid oo kala duwan yihiin. Dadku way yaabanaayeen intii akhrisatay, waxay lahaayeen markaa maxaa ka galay isaga, ma habluhu bannaanka u soo saaraya? Su'aalo noocaasa, waxyaaba aanu dee magaranaysa aanu galabsanba ayaa loogu jawaabayay. Marka qof walba waynu usoo noqon doonaa mas-uuliyadaha ka saaran, laakiin dabcan saameyntaas way jirtaa.
Wagaag, aad baa mahadsantahay saa usoo koobteen. Si guud uma markaa su-aasha intaanan usii gudbin, labadaas tusaale fiican bay noogu filan yihiin. Cabdishukuur, waxaan sii weydiin doonaa uun warbaahinteennii caadiga ee traditionalka ee idaacaddii iyo rikoorkii iyo intii la dhegeysanayay, saameyn intee leeg bay ku yeesheen barahan bulshada ee warbaahintan casriga ama digitalka haata ama qeybaha kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaamu ullaahi calaykum. Aad iyo aad baan runtii umahadsantihiin. Cabdirasaaq Casmaanna waan mahad celinayaa. Salme iyo Ismaaciilna sidoo kale waan bogaadinayaa sida runtii ay uga abbaareen qodobkaasi. Aniga waxay la tahay social mediaha marka la eego faa'iidooyin iyo khasaare labadaba way leeyihiin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah faa'iidooyin dhaqaale. Runtii dhalinyaro badan baa dhaqaale xoog le ka sameeya oo wax ku xayisiiya ama wax ku soo bandhiga ama si kale oo dadban dhaqaale uga abuura. Sidoo kalena marka xagga khasaaraha laga hadlayo, markay noqoto beenta iyo duminta oo kale waa loo isticmaalaa. Haddaan usoo noqdo su-aasha ku saabsan miidiyaha sida wax u yeeshay, runtii waxaan isleeyahay khasaaraha ugu weyne miidiyaha ay u geystay waxa weeye inay tartan kula gashay inay maaragtay wararkii la gudbiyaan, taas oo dhagabarshaysay dadkii shacabka ahaa. Berigii hore wax way urursanaayeen, shan afar TV oo caana la dhagaysan jiray, xogta soo martana waa la tifaftiri jiray. Dadku markaa halis ugumay jirin inay waxyaabo propaganda maqlaan ama waxyaabo aan la tifaftirin. Laakiin iminka taasi ma jirto oo wax walba waa suurtagal dadka dhagahooda iyo indhahooda inay ku dhacaan wax habboon iyo waxaan habboonayn. Marka traditional mediahii weli responsibility iyo mas-uuliyaddii way wadaan, laakiin waxaad moodaa inay role model u tahay social media. Waxaad maqlaysaa weriye qof wareysanaya oo leh social media waxaasaa wareegaya, maxaad waxaa iyo waxaa ka leedahay? Marka weriyaashii waxay xogtii ka soo qaadanayaan ama hogaaminaysa ama ay ku dayanayaanba waxa social mediaha dadka caadiga ay wadaan, taasoo hoos u dhigtay meeqaamkii wariyaasha. Oo wariyaasha waxay ahaan jireen meesha xogtu ay ka timaado oo dadku ay odhan jireen saxaafaddu waxaasay sheegaysaa. Laakiin marka sidii kale u dhacdayo wariyaashii baa le social mediaha waxaa sheegaya. Marka way hogaamiyeen runtii oo way liidgareeyeen. Laakiin dee xagga casriyeyntii markay noqoto, miidiyihii waaweynaa weli way leeyihiin social media, Facebooka way isticmaalaan, YouTube-ka way isticmaalaan, oo lama odhan karo way ka hadheen. Iyaga qudhooda wararka ku gudbiya oo iminka satellite-yadii iyo wixii waa laga maarmay, xagga waa ka fursad. Laakiin markay noqoto gacanta sare yaa leh, waxay u muuqataa saxaafaddii laga gacan sarreeyey runtii oo dadkii shacabka ahaa ay la wareegeen, welibana ay hogaamiyeen.
Aad iyo aad baad isku mahadsan yahay. Salmaan dib igu soo noqon doona. Salmaan, su-aashan doonayaan ku weydiiya waxa weeye, dadka aynu tilmaamayna saameynta le baraha bulshada isticmaalaya, dee malaayiin qof baa ku xidhan. Malaayiinkaa qof da' walba way leeyihiin, cid walba way leeyihiin, oo iyagu target audience-kooda wax cad maaha oo ciday la hadlayaan, laakiin bulshadii o dhan bay la hadlayaan. Marka mas-uuliyad caynkeeyaa saaran qofka kane intaasoo milyan ay ku xidhan yihiinee qolka yar iska dhex joogay doonaya ummaddii inuu la hadlo?
Hortu inagu markaynu mar kasta waxaynu kusoo dabaalaynaa teenna Somaliland, bulshadeenna, xaqiiqooyinka dalkeenna yaalla. Dadkan baraha bulshada isticmaala, markaad u fiirsato ujeedka geeyey in ay baraha bulshada isticmaalaan oo ay maxay ahayd toy samaystaan waxaan fan baseka la yidhaahdo oo Ay iyagoo weliba soo fadhiya followda iyo liketa iisoo badiyadaa markay gurayaan, waxa weeyaan wax desperation baa geeyey dhaqaale. Dadkani umay gelin meesha because waa dad ethicalkii ama ethicskii journalismka iyo warbaahinta iyo waxaas soo dhigtay oo journalistayaal oo message bay gudbinayaanoo cid bay si gaara u target garaynayaan. Maaha cid kastay target garaynayaan iyagoo waxa weeyaan iisoo maxay yidhahdaan, shaashadda ii garaac oo waxa weeyaan dee intaasay lacag ka helayaan. Marka iyaga waa money driven, waa dhaqaala iyaga maxay ahayd toy meesha geeyey. Badankoodu runtii waxa weeyaan dad aan xataa fahansanayn khatarta waxaanay shubayaan iyo waxaanay samaynayaan ay ku leedahay dadka daawanaya. Waxaan la yaabaa mararka qaarkood ba waxay ku yidhahdaan dadka taabaca ama maxay ahayd follow gareeya, "Waan idin jecelahay, waan idin jecelahay," laakiinse haddana iyagoo sidaas leh baa waxaan afkooda ka soo baxaya wax dee cidaad jeceshahay maxay ahayd dhagahooda la maqashiiyo maaha, oo maxaan ku dhahday way caytamayaan, way habaartamayaan, cid bay maxay ahayd xanjarafaynayaan oo balaayo iyo baas been ka abuurayaan. Marka qof aad jeceshahay waxyaabaha xunxun uma gudbinaysid. Marka waxaad fahmaysaa qofkan marka ugu horeysaba saameynta uu ku leeyahay qofka dhagaysanaya ama daawanaya maba fahansanaa. Qaar kalea jiro iyaga maxay ahayd iyaguna lacag bay ayay samaynayaan, aad iyo aad xariifinna u ah runtii, oo maxay ahayd marka la eego siday maanta wax yihiin dad badan ka horeeya. Dadkaas waa dadka had iyo jeer aynu inaguna aragno mediaha mainstreamka uu ka hadlo. Maalinta maxay ahatay lala xisaabtamo ama qaladaad ay sameeyeen lagu keeno maxay ahatay sharciga hortiisa, madaxda dalka iyo oday dhaqameedka iyo cid kastaaba u soo baxaan. Dadka laftigoodu cid gaara iyagu maxay ahaatoy ma necba, laakiinse gamekii bay fahmeen. Maadaama ay gamekii fahmeenna, maxaa la yidhahdaa, kuwaasna waa ku shubo maalinba qofkii runtii maxay ahaatoy iyagoo u wanaagsan ee waxay doonayaan u samaynayaa bay iyaguna la jiraan. Maanta waxaa laga yaabaa, Cabdirasaaq, inay adiga ku taageeraan because waxaa laga yaabaa inaad xoogay isku fahanteen. Sida ay kuu horkacayaan, ay kuu wanaajinayaan, ayaan anigoo kaa yaraa wax badani meeshii soo gelayaa, adiga waa lagu tuuraya, anaa la isoo raacaya. Marka way shaqaysanayaan dadkaasi. Dadkeenu laakiinse ma fahmayaan ba isweydiin le dadkaasi inay dad shaqaysanaya yihiin. Maalinta qofkaasi maxay ahaatay lasoo qabtana waxaa la odhanayaa free hebel hebel baa la qabtee. Marka labadaa group bay kala yihiin, dadka organizeka ah iyo dadka maxay ahaatay aan fahmaynin runtii damageka ay ku hayaan ama dhibka ay bulshada ku hayaan. Waxaan u malaynayaa xagga dambaynu kaga imanaynaa.
Bulshadana su-aalaynu siin doonaa, qaybo kalena nu iman doonaa insha Allah. Waxaan dib ugu noqon doonaa haddii la idhaahdo. Walow dadka aan tilmaantay saameynta togan iyo toddobanba dadka kule bulshadii daawanaysa, haddana xitaa ayna la hadal, maxay tahay markaa iyaga maxaa loo odhan karaa, ma loo aqoonsan karaa inay yihiin hogaamiyeyaal maanta miisaankooda leh, mana tahay ma qabtaa in lala xisaabtamo dadka?
Cabdirasaaqow, qodobka aad ka dhawaajisay waan soo watay runtii. Somaliland soo aqoonsi ma raadiso. Dadkan baraha bulshada jooga ee bulshada saameynta ku leh, samaan iyo xumaanba, waa in la aqoonsado. Maxaa loo aqoonsanayaa? Doorkii bulshada ugu jiraan waa in la aqoonsado. In badan baa indhaha laga meermeeriyaa, waa la dhayalsadaa, waa la yasaa xataa baraha bulshada. Waxaas waa wixii baraha bulshada ka socday, meel gaadhi maayo, hadhowna dowlado dhan bay rogaan. Marka in la aqoonsado horta dadkaasi dowladday u taallaa. Waa inaan la dhayalsan oo aan la odhanin baraha bulshada isaga jiraan, wuu iska qaylinayaa, waa qaaq leh, inaan la odhan weeyaan. Waa in meel magaciisu ku qornaado, diiwaan lahaado. Xagga dambe aan ugu tegi doonaa haddii eebeydmo su-aalaha dambe siday dowladdu ay ula shaqayn karto. Laakiin marka hore waa in la aqoonsado mushkilad jirta iyo fursad jirta inay tahay, waa in loo aqoonsado. Waa ta koowaad. Dadka marnan habaabinta samaynaya tusaale ahaan ama dadka saameynta taban ku leh shacabka, dhowr weji bay leeyihin inta badan. Mid waa maran habaabin oo war aan sugnayn ama been abuuraba 100% ayay soo daayaan. Kii aan tusaalaha kuu soo qaatay wasiirka ka mid ahayd shalay tole maran habaabin lagu sameeyey hadalkii uu yidhi. Waxay noqon kartaa mid kale oo ah guubaabo colaadeed bay noqon kartaa, oo iminka inagu soo batay sanadadii u dambeeyey, oo qofku uu reerkiisa iyo ma garanaysaa uu noqonayo afhayeen u noqonayo aanay cidna dirsan.
Deedna la dhegaysanayo isagoo meel degan iska jooga, inta badan qurbaha jooga, inuu yidhaahdo hubka qaata, ree hebel baynu iska dhicinaynahay. Waxaa kaloo dhici karta inay noqdaan kuwo caadiyeeya dhaqamada xunxun. Waa saameyntii tabnayd bayn ka hadlaynaa, wejiyada yeelan karto in la caadiyeeyo dhaqamo aan markii hore caadi ahayn. Oo waad arkayseen sidii loo hadalhayay maalmo dhoweyd laba inamoodoo labiskooda meel ka qayb galay oo laynoo caadiyeynayo labis noocaasa inay inamadu xidhan karaan. Marka siyaabo kala duwan buu u ekaan karaa saameynta taban ay u ekaan kartaa. Laba dhinac bay leedahay markaa: waa ciddii saameyntaa yeelanaysay iyo ciddii saameyntaa lagu yeelanayay oo shacabkiiya. Kuwa saameynta yeelanaya waxaa la gudboon in ay dee ilaahooda ka baqaan marka hore. Haddii ay iyagu ay ummadda ka xishoon waayeen, naftooda ka xishoodaan. Waayo marka aad imika muuqaal soo tebiso anshax xun oo aad qaylinayso oo aad la hadlayso cid walba, muuqaalkaa mid lamid ah adigoo sidan u hor fadhiya ehelkaaga amaba adeerka ama awowga ama gacalkaaga, ma odhan lahayd inuu isweydiiyo qofkaas? Waa maya. Maxaa caadi ka dhigay markaa intaad mobil iskaga duubtay inaad markanba gurigiisii bay ugu tegaysaa qofkii? Marka inaad naftaada horta ka xishooto intaan cid kaleba ka xishoon waa ta koowaad. Waxaasoo dhan hadduu qofkaasi soo jiiro, dee sharciyo iyo waa inay dadka kala xadeeyaan oo wax kala qabtaan. Taasi waa dhinaca. Dhinaca kalena waa shicibka. Shicibku waa inaanay warbixinta ay akhriyayaan aanay rumaysan. Marka koowaad waa inaad isweydiiso fariintan ku soo gaadhay. Runtii waxaa la dhahdaa digital literacy baa la dhahdaa. Mustafa Aadan Shaytul halkan uu soo hadal qaaday, aad bay muhiim u tahay. Dugsiyada hoose in laga soo bilaabo weeyaan oo kor loo socdo, dugsiyada dhexe lagu dhigto, kuwa sare lagu dhigto. Sidee baa warbixinta laysaga faafreebaa? Maxaa saxa? Ujeeddada uu qofkani warbixintan u soo gudbiyey waa maxay? Haddaad isweydiiso keliya intaad warbixinta qaadanin, jawaabo badan baa kuu soo baxaya. Muxuu uga dan leeyahay oo keliya isweydii bal. Markuu qof wax warbixin soo qoro, jawaabaha wada helaysa. Marka inaan la iska qaadanin, inaad feejignaan badan aad samaysaan markaad baraha bulshada joogtaan, ilaa ciddii saamaynta lagu yeelanayay waa aniga iyo adiga. Taasaa muhiima. Qaybta dowladda dib baynu u dhigan doonaa iyo waxyaabahan kula talinayna, insha Allah.
Mahadsanid. Dib aan ugu soo noqdo marka Cabdishakuur Dayib. Cabdishakuurow, sidey bulshadu u qiimeyn kartaa arrimaha la soo gelinaya baraha bulshada oo iyagu ay yihiin dhegeystayaashii? In sidee loogu kalsoonaan karaa markaad eegto macluumaadka uu gudbinayo, maadaama oo sourcekii iyo warbaahintii kale aan laynooga baahan yihiin hubintii iyo wixii kalena ay ku baahan yihiin, waxaan bulshada la soo gelinaya sidee markaas iyagana loo hubin karaa?
Waad mahadsanta, Cabdirasaaq. Oo aniga waxay la tahay social mediaha marnaba laguma kalsoonaan karo waxa maraya haddii aan dadka ka hadlaya dad sugan ahayn. Dadku haddaanay meesha ka arkaynin qof xog sugan sheegaya ama u nisbe sheeganaya waxaanu ka hadlayo, marnaba laguma kalsoonaan karo. Waayo dadka shacabka ahi mas'uuliyadima saarna. Matalan mas'uuliyad ay war ku sheegaan ama war ku xaqiijiyaan, laakiin dee ra'yi unbuu qofku sheegayaayo waxaasay ila tahay ama waxaasaa jira. Marka dadka kalena ama way ku qancayaan ama kuma qancayaane, runtii ma istaahilo heer la aamini karo. Laakiin weli waxaad moodaa in aaminaaddu ay ku dambayso matalan xafiisyada muhiimka oo kale. Qofka hadduu caafimaad ka hadlayo oo qof ka hadlayaan ama aanu caafimaadka ka shaqaynin ama aanu wasaaraddii u nisbe sheeganaynin, waxaa loo qaadanayaa un qof ra'yigiisa dhiibanaya. Waad aragteen imika dad badan ba waxaa jira tobigada caafimaadka imika cid walbaa ka hadasha, fitaminada laga hadlaa, waxaa laga hadlaa waxyaabo kale oo la isku dardaray oo dadka la yidhaahdo ama lagu dhiirigeliya inay cunaanba. Dadku way daawanayaan, laakiin maalinta uu u baahdo waxa laga yaabaa inaanu muuqaalkaa daawanayn, dhakhtar buu tegaya. De waxay ahayd haddii aaminaadu jirto muuqaalkii uu arkay ee dawada ka hadlayay ee qof walbaaba falanqaynayay intuu dhegaysto inuu isku dardarsado, deetana uu dawadaa isticmaalo. Laakiin weli dadka meesha aaminaadda uguma jirto social media wax yaalla. Laakiin goob ra'yi wadaaga oo dadku ay wixii markaa ay tabayaan kusoo bandhigaan way tahay runtii, oo de caburaaddii dadku ay cabursanaayeen runtii way waxbay ka qabatay. Laakiin waxaan aaminsanahay abuse-ka ku socda ee beenta la sheegayo, propagandada ayaa dilaya in la aamino. Inta abuse-kaasi jirana aaminaaddu way sii fogaanaysaa. Weli aaminaaddu waxay ku urursan tahay miidiyihii saxda ahaa, xafiisyadii dowladda, dadkii officialka ahaa. Laakiin haddii abuse-kaasi istaago oo dadku ay xilisa saaraan oo wixii runa sheegaan oo wixii khatara ka fogaadaan iyagoo shacabo caadi ah, waxay la tahay aaminaaddu way soo dhowaanaysaa. Haddii la arko dad mas'uuliyiina oo social mediaha u isticmaalaya si responsible ah, Dadkuna ila waa bani aadama, waxbay qiimeynayaane. Hadday u fahmaan qofkan waxaanu ka hadlayo inay lilaahi ka tahay oo laba jeer, saddex jeer, afar jeer looga barto, marshanaadka way aaminayaan. Marka Cabdisaqa, waxay ku xidhan tahay in la aamino inta qofku uu wax khaldan ku soo gudbinayo, isna yuu sugin markaa in la aamino, waayo dadku caqli bay leeyihiin. Qof iska ciyaaraya oo wuxuu doono ku hadlaya ayaa haddana dadkii wuxuu ka baryayaa inay aaminaan. Dadkuna caqligooday qabaan, way garanayaan waxaanu ka hadlayaan aanay miisaanayn. Waxay ku xidhnaanayaan meelihii ay xogtu miisaanayd, waanay ku khasban yihiin oo qofku ma doonayo inuu been ku noolaado. Qof been sheegayana inuu ku xidhnaado dee qofku xaq uma laha. Marka haddii la doonayo social mediahu inay galaan halkii aaminaadda, iyagu ha la yimaadaan wixii lagu aamini lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Shukuur Dayib. Salmaan dib ugu noqon doonaa inagoo ganaanadkiina ku dhow, bulshadana siin doonaa qaybo ka mid a su-aalaha. Salma, arrimaha tilmaantay ee social media lagaga shaqeynaya ee dhibtoodii hawshooda leh, sidee looga faa'iideyn karaa ama social media uga faa'iideyn karaa arrimihii horumarintii caafimaadkii, waxbarashadii iyo arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa? Dhinaca wanaagsan sidee loogu adeegsan karaa?
Dee horta marka ugu horeysa, wax alaaliya wixii media ah oo dhan, mainstream iyo social media ba, waxa weeyaan waxay dhahdaan waa seef laba af leh. Tanna waad ku xiiri kartaa, tanna waad ku maxay haytoy beeri kartaa, hagaajin kartaa. Waxay ku xidhan tahay laakiinse ayaa isticmaalaya. Waxani waa gadget weeyaan, waxani waxa weeyaan waa communication tool, laakiinse cid baa controlaysa. Cidda controlaysa ee maxay ahayd maamulaysa bahalkaas say u isticmaashay ayay ku xidhan tahay. Iminkadanba way jiraan dad badan oo maxay ahayd ka faa'iiday, ganacsi ahaan uga faa'iiday, oo weliba dhalinyaro u badan, oo dee maxay ahayd online maxaan ku dhahdayay ku sameeya suuqgeyn xagga digitalka isticmaala, ama dukaan ha haystaan ama waxyaabo kale ha iibiyaan, ama iyagu service iyo skills ay haystaan ha ku promote gareeyaan. Dowladuhu way isticmaalaan oo de maxay tahay propagandaha hadday tahay mid run ahoo ay waxqabad tahay iyo mid ay dadka maxay tahay ku maaweelinayaanba way u isticmaalaan. Laakiinse sidee baa loo xoojin karaa dhinaca positiveka ama dhinaca fiican ee isticmaalka social mediaha? Waa inay ka timaado runtii xukuumadda markaa talada gacanta ku haysa. Ma aha keliya sidii loo isticmaali lahaa si fiican, laakiinse sidii looga hortegi lahaa wararka beenta ah ee iminka maxay tahay isdabamarinta ah, ama waxaan la isbingaraynayo nin madaxii hadal uu yidhi gebigiisaba dhinaca kale loo rogayo. Marka unityo in loo sameeyo dowladda gudaheeda, ama wasaaradda maxaa ha noqoto maxay tahay warfaafinta ama madaxtooyada ha noqoto, oo ah marka waxaasoo kale ay dhacaan ee maxay ahaatay qof mas-uul ah hadalkiisii la bedelo, inay iyagu soo baxaan markiiba beeniyaan, ay ummadda u sheegaan wixii saxda ahaa ee dhacay, oo maxay ahaatay sidaasaa markaa lagu yareyn karaya wararkii been abuurka ahaa. Aan mid kalena ku darsada waxa weeyaan, iminka waxaa jira dadyow gaar ah oo maxay ahaatay social mediaha u samaystay oo yidhi annagu waxaanu nahay warbaahiyeyaal, gurigooda dhexdiisa ka soo hadlaya, shaqaale ma laha, kamaradiisu hordhigtay, maxay tahay licence ma laha uu wax ku baahiyo. Haddana ummadda reer Somaliland ee ku xidhan ee warkooda sida uu yahay u qaadatay hadhowta ka odhanaya, weliba dadka waaweyn baa u badan. Ninka waxaa ka mida la yidhahdo Shiino Culay oo kale. Dadka waaweyn qaar ba waxay aaminsan yihiin wax kastuu Shiino Culay yidhi inayba run tahayba. Shiino Culay baa yidhi bay ku odhanayaan. Berihii horta mabaan aqoon intii hore markaas Shiino Culayguna muxuu ahaa, laakiinse markii aan u dee aan dhugtay, aan dhegaystay, waxaan ogaaday dee Shiine wuxuu ka hadlaa maxay ahaatay opinion buu ka hadlaa, fikirkiisu ka hadlaa. In yaroo xoga buu helayaa, dabeetana wuxuu ku uruurinayaa intaas oo wax oo isagu la jecel yahay inay maxay ahaatay dhabowdo ama maxay ahaatay ay run u noqoto. Marka dadkii in waxyaabaha noocaas dee isagu hawshiisu wataa, xor buu u yahay, wuxuu exercise garaynayaa ama uu maxay ahaatay isticmaalayaa xeerkii ahaa maxay ahaatay freedom of expression iyo speech. Laakiinse dadkan uu warka siinayo aanad hadhowta marin karaynin wuxuu ninkaasi yidhi ma aha sidaase, waa mala awaal iyo fikirkiisa ayaa inagaga daran. Marka waxaynu u baahannahay xukuumaddu inay samayso unityo ka mida wasaaradaha oo markay soo baxaan warar noocaasa oo saameyn ku yeelanaya, saameyn xun ku yeelanaya bulshada, inay ka hortagaan. Sidoo kalena waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo dhalinyarta U isticmaalaysa sida wanaagsan, ama ha noqoto qaar saameyn doonaya inay ku yeeshaan bulshada oo maxay ahaytoy wariyayaal ah, ama ha noqoto dhalinyaro doonaysa inay suuqgeyn ku samayso adeegyo iyo productyo ama maxay ahaytoy waxyaaba ay iibinayaan. Marka innagay nagu xidhan tahay. Dadka la yidhaahdo decision makerskay ku xidhan tahay, dadka maamulka iyo go'aanka gacanta ku haya ayay ku xidhan tahay siday u jihayn lahaayeen sida bahalkaa loo isticmaalayo. Shuruucdiina waa in la helo kala xadayn lahayd wax. Oo anigoo Salma ahi maanta haddii aan sameeyo war been ah oo ama shaqsi maxay ahayd waxyeelaya ama bulsho dhan waxyeelaya, dee waa inuu sharcigu i qabto, waa in lay maxkamadeeyo, waa in haddii dembigii laygu helay aan dee wixii waajib ahaa guto, ama jeel ha noqoto laygeliyo ama kharash ha noqoto in layga qaado, laakiinse waa in la helo shuruucdii.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Selmi. Inkastoo ka cudur daaranaya inaan cid magacaabin ama institution ama qofku doono ahaado, laakiin si guuduun aan baraha bulshada uga wada hadlayno, waxlaan siin doonaa insha Allah. Ma habboon tahay waxaa in la sameeyo hage ama anshax marineed tilmaamo u noqonaya dadkaasi saameynta leh oo xukuumadda Somaliland ay?
Cabdirasaaq, waxaa muhiima in marka hore aynu fahanno horta imika sidee bay u wada shaqeeyaan baraha bulshada inta joogtay ay dowladda wada shaqeeyaan. Wada shaqeyn noocaaba noocmaabaa ka dhexaysa. Marka hore bal horta taa aynu saxno intaan loo gudbin kuwa aanay wada shaqaynta lahayn. Kuwa ay wada shaqeeyaan oo kale u fiirso. Wada shaqaynta ka dhexaysa waxa weeye in xukuumaddu markay u baahato hawl ay qabanayaan in meel la gaadhsiiyo inay u yeedhaan. Wada shaqaynta ka dhexaysa waa intaasoo keliya. Xagga kale markaad soo istaagtana, qofkani marka uu dhaqaalo u baahdo inuu u tago xafiisyadii dowladda amaba shirkadihii si uu dhaqaalo uga helo. Waa labada baahiyood ay isu keentaa, waa labadaasu. Ma aha barnaamij ummadda wax u taraya, ma aha ujeeddadu. Kuwanna waxa weeyaan un barnaamijkiina ha la faafiyo oo halkan inta loo yeedho qolooyin kala duwan warkiina ha gaadhsiiyaan meel fog. Kuwa kalena inay dhaqaalo u baahan yihiin, waa dad bini aadan u shaqaysanaya. Marka horta bal kuwa gacanta lagu hayo ee ay soo gaadhaan, horta kuwa aan ka bilowna wada shaqayntooda, kuwa kale way loo gudbi doonaayo, wax halkan lagu soo gabagabayn kara maaha. Marka waxaa la samayn karaa in wada shaqayn saxa la sameeyo. Tusaale ahaan, barnaamijkan oo kalea la qabanaya, inta aanad dhowr cisho ka hor u yeedhin dadkii aad doonaysay inay ka soo qayb galaan barnaamijkaaga ama faafiyaan, bilowga barnaamijka marka ay fikraddu socoto soo casuuma, haydi kala qayb qaataan qorshaynta, diyaarinta fikirka, haydi kala qayb qaataan, ownership iyo lahaansha siiya, ha dareemaan inaad sidaa u cisaynaysaan. Ha ugu yeedhin oo keliya markay wax dhacayaan. Waa halkaad ka bilaabi kartaan dhammaan hayadaha dawliga oo dhan baan sheegaya. Taasi waxay ku abuureysaa lahaansho, laxajeclo, wixii inay hadhow tohle leeyihiin si fiican u gaadhsiinayaan ummadda, gacantana waa ku haynaysaan. Waa midda ugu muhiimsan ee kale waxa weeyaan in diiwaan la sameeyo. Iminka weli waynu xaqiraynaa social media, weli waynu xaqiraynaa dadka saamaynta leh. Waa in diiwaan la sameeyo, la diiwaan geliyo, la garanaya marka hadhow tohle heshiis inta lala saxeexdo waxa loogu soo hagaagayo iyo waxa kale. Iminka wuxuunbaa laga daba cararaa markay wax xumaana sameeyaan, laakiin maxaad samaysee ka hortegaya? Heshiis nooc maabaa la haydeen? Maxaa idinka dhexeeyey? Qof bini aadan oo baraha bulshada jooga oo aan waxbaba kaaga baahnayn, telefoon haysta, wuxuu doono uu ku hadlaya, hadhow tala adigunbaa xiiqaya markaad daba cararto. Marka marka hore waa inuu jiraa heshiisyo qodoba. Tusaale ahaan, imika warbaahin kala duwan baa waddanka ka buuxda, dhammaantood baraha bulshada isticmaalaan, dhammaantoodna waa saameeyayaal. Kuwaasaad marka hore heshiis iyo heshiisyo akhlaaqeed iyo kuwo sharciba laga saxiixi karaa marka horeba. Tusaale ahaan, waxaa laga bilaabi karaa in wararka ay soo tabinayaan oo keliya ay ka saaraan ama ay calaamadiyaan kuwa ay lacag ku qaateen. Paid promotionka waxa la idhaha, qof baa shirkaduu soo duubay kaaga dhigaya war ama public interest ma ahana, waynu wada ognahay, waa xayeysiis. Marka heshiisyada waxaa ka mid noqon kartaa, adduunka o dhanna waa la sameeyaa, in xagga lagu calaamadiyo qoraalka sare inuu paid promotion yahay ama uu lacag ku qaatay. Wax u diidayaana ma jiraan, uu ku shaqaysanaya platformkiisa, laakiin waa inay ummadda u caddaato, haddii kale ethicskii saxaafaddu ka hor imanaya. Heshiisyo yararoo noocaasoo fudud ayaa laga saxiixi karaa horta kuwa imika ay wada shaqaynta leeyihiin. Markaa diiwaan ha la sameeyo, ha lala wada shaqeeyo, heshiis ha la sameeyo. Intiina barnaamijyada samaynaysana mar hore u yeedha dadka, ka soo qaybgeliya, ee fikradaha xaggooda ha ka yimaadaan, ha la wada sheekaysto. Aad baad mahadsantay.
Yaan u dhiiba markaa Cabdishakuur Dayib. Cabdishakuur, arrintaa uu wax la tilmaamay iyo Salmeyo, maxayna daba talooyinka muhiimka ah ee la qaadi karo si loo dhiirigeliyo adeegyada bulshada in dhinac wanaagsan loo adeegsado?
Ismaaciil baa runtii si fiican u sheegay. Anu waxaan ku darayaa, adduunyada xeer lagama maarmo. Haddii iminka la yidhaahdo bal fikirkaa Ismaaciil sheegay oo quraata ha la fuliyo, imise qof baa lala macaamili karaa? Waxay noqon karaan 2000 oo qof. Haddii la yidhaahdo social media un lala macaamilo, intee in leeg bay noqonayaan? Marka xeerka muxuu sheegayaa? Qofka intaa iyo intaas ku xidhan yihiin. Wuxuu kaluu sheegayaa maxaa qofka lagala shaqaynaya. Qofkan muxuu ka hadlaa? Ma caafimaad buu ka hadlaa? Ma ganacsi buu ka hadlaa? Ma technology buu ka hadlaa? Kelmadda iminka uu Ismaaciil yidhi diiwaan ha ku jiraan ayaa horta xeerku ka dhalanaya. Hadhow qof baa aad ka tegaysaa haddaad tiraahdo bal iminka jihadaaba u dhaqaaqo, social mediaha ha lala macaamil haddii la yidhaahdo, oo ay soo istaagaan 3000 oo qof oo shuruuddaa buuxiyey, dowladda ama shirkadda ama qofka doonaya inuu la macaamilaa sidee buu u kala saaraya? Halkaan xeer baa soo gelaya. Meel allaala meel xeer lagaga maarmaya. Xeerka muxuu sameynaya? Midna wuu reebaya, midna wuu fasaxaya. Matalan qof waloo la yidhahdo social media influencer weeye, waxa shuruuddaasoo qura buuxinaya dee dadweynaha Somaliland malaha haaf ka mid ah dumarka suuqa jooga buuxin kara. Marka haddaanu xeer jirin oo la isiraada diiwaan u sameeya, fawdaa la gelayaayo. Qof walba wuxuu odhanayaa xaq baan u leeyahay layla macaamilo, xaq baan u leeyahay wasaaraddan markay shaqaynayso inay ila tashato, waayo influencer baan ahay. Marka waa magac halkaa lagu wada sito oo runtii xad ma laha. Imika qof kale wuxuu leeyahay anigu influencer baan ahay, wuxuu isku dhararinayaa hay-adihii sharciga ahaa ee liisanka watay ee cashuurta bixinaya ee shaqaalaha imika shaqaynaya ee media ka shaqaynaya. De waxa weeyaan miidiyaha rasmiga ee jira shaqa abuurka qayb ka yihiin, waanay hoggaansan yihiin oo liisan baa laga xareeyay hadda ka hor, dhaqaalaa laga qaaday, shaqaalahan oo dhan lacag bay siinayaan, waddankii waxtar weyn bay u leeyihiin. Qofka doonaya markaa adeeg media inuu qabtaa, de horta inta kuwani bixiyaan ha bixiyo, dowladdii liisan ha ka qaato, shaqaalaha ha shaqaale siisto, cashuurtii ha bixiyo, markaa ha helo waxay kuwani helaan. Laakiin qof hal mobil sitaa, dowladdiina aan cashuur ogolayni, inuu cidhiidhi ku sameeyo miidiyihii rasmiga ahaa ma aha. Su-aasha ah sideeba haddaba waaye loola macaamilaya? Waxa weeyaan qofka diyaar u ah inuu ka shaqeeyo social media waa inuu waafaqo dowladdu sharciga ay leedahay. Sharcigii waxna wuu diidaya, markaa waxna wuu furaya. Hadduu intaas sameeyo, wuxuu la mid yahay miidiyaha saxda ah. Sida loola macaamilo miidiyaha ayaa isagana loola macaamilaya. Wixii ka reeban baa ka reeban, wixii loo ogolyahay baa loo ogol yahay. Cidina spaceka uma diideyso shakhsiyaadku inay soo galaan. Adduunyadoo dhan baa leh freelancer iyo influencer, adduunka o dhan bay joogaan, laakiin way hoggaansan yihiinoo xeray ku jiraanoo xeer baa qabanaya oo iyaguna xuquuq bay leeyihin. Marka dowladdii waxaa la rabaa inaanay sida shacabka daawanin waxa soconaya oo aanay odhanin. Iminka waxaad arkaysaa madaxweyneyaasheenu way ka cawdaan had jeer social media, mediaha waxaa samaynaya. Dee dadka shacabkaabay u furan tahay inay yidhaahdaan social mediaha ay dhaleeceeyaan, laakiin madaxda, weliba wasaaraddan maanta ayna soo martigelisa ay ka mid tahay, ma aha inay sida shacabka u hadlaan oo iyagoo ay cawdaane. Waa inay la yimaadaan xeerar cadcad, waa inay arrintan soo farageliyaan, waa inay wax ka qabtaan, waa inay fowdadan yareeyaanoo dadkan ay u kala sameeyaan jihooyin, waana waxay u dhaarteen halkan ay u joogaan. Hadday intaas samayn waayaan, dadkaa shacabka imika ina daawanaya wax allaale waxay kaga duwan yihiin oo ay noo sheegan karaan ma jirto. Mas-uuliyadduna waxay tilmaamaysaa markaad madax tahay eed mas-uuliyad leedahay ha kaa muuqato. Haddii kale de shacabka o dhan bay u furan tahay inay comment bixiyaan, wax dhaliilaan, wax ammaanaan. Waa shaqadii shacabka caadiga qaban jireen. Dee shaqadii shacabka yaan loogu imanina, waa in la shaqeeyo oo in mas-uuliyadda la qaato, waa in dabaqada loo kala sameeyo. Markaas waxaa la heli karaa faa'iido wanaagsan. Social mediahuna waa shabakada horta runtii, Facebook, YouTube, waxaasoo dhan wada tiri, waa platform qofka Shiinaha joogaana isticmaalo, ka Maraykankuna isticmaalo. Shabakadu sideeda dembi uma gasho. Shabakadan la isticmaalaya dembiga ma laha, laakiin waxaa dembiga samaynaya ama khalad samaynaya ama sax samaynaya bani aadamkan isticmaalaya ayaa isagu abuuska la imanaya ee shabakadu sideeda dembi uma laha. Waa meel faa'iido leh. Ninka Facebook sameeya aniga waxay la tahay adduunyada wuu xoreeyey ninkaas. Wuxuu ugu talagalay dhaqaalo laga abuuro, isaguna malaayiin dollar buu ka sameeyaa, adduunyada kalena malaayiin dollar bay ka sameeyaan. Inaad ka samaysaanna wax idin diidaya ma jiro, laakiin bani aadamkan isagu isticmaalaya shabakadda, khaladku isagu la imanaya yaan shabakadda lagu qaadin, yaan la odhan Facebooka xun.
TikToka xun waa TikToka adduunka o dhan bay nala isticmaalee. Innagu contentkaynu gelinayna muxuu u yahay ka uu liita adduunka? Iminka Chinesku TikToka waxay soo geliyaan iyo Soomaalidu waxay TikToka geliyaan haddaad aragto, differenceka u dhexeeya labada ummadood waxaad ka garanaysaa waxyaabahay soo post garaynayaan siday ay u kala tageen. Shabakaduna waa tii un, waa Facebooka ama waa TikToka, laakiin contentka bani aadamkan abuuraya midna uu dee aada u liitaa oo wuxuu soo saaraya ama waa hees ama waa isagoo meel iska socda ama waa hadal aan macno badan lahayn. Midna wuxuu kusoo gudbinayaa science ama aqoon ama xirfad ama talent uu dadka dheer yahay. Marka dadka in la dhiso ayaa ka horeysa in shabakadaha la dhaliilo. Runtii Facebook waa meel wanaagsan, YouTube waa lamid, shaqo abuur bay sameeyaan, waa meelo adduunyada oo dhani ay runtii xogta kusoo gudbiyaan. Soomaalidu ha isku noqdaan, ha saxaan waxaanay duubayaan, waxaanay ka hadlayaan. Waktiguna runtii wuu ku socdaa. Midda kale waa record. Qofka record xun geliya social media markuu weynaado ee uu da' noqdo, recordkaas wuu ka daba imanaya, inankaagaa daawanaya, inantaadaa daawanaya. Marka waxani wax sahlan maaha. Recordka adduunka haddaad geliso wax aan ku anfacaynin, ilmahaagunbay runtii ka hor imanaysaa. Marka aniga waxay la tahay dowladdu si ay u wajahdo xeer ha la timaado arrintan. Yaan loo arkay arrin sahlan, nolosheennu dhan bay runtii ku jirtaa. Haddii la doonayo inaynu ka faa'iidaysnana, waa in xeerkii lala yimaado, waa inaynu ummadaha adduunka la mid noqonno. Social mediaha guidelineska lagu isticmaalo waynu awoodi karnaa, arrintaa hala dabaqo.
Aad baad shukur ugu yar dheeraado, aad baan ugu mahadinayaa si waadaxana oo sharaxay. Waxaan jeclahay uun waqtigii intii nagu fileed waan qaadanay, weli waxaan ku darsannay. Aad baan usoo koobi doonaa uun hablaha iyo inamada ma kala qaybin doonaayo inuu qofkuna su-aasha iyo magaca uun toos u abaaro. Waana
Qofkii su-aal weydiinaya gacantuun buu taagi doonaa.
Bismillah. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, su-aasha waxaan weydiinayaa musharaxadda anoo banalka iyo agaasime Cabdirasaaq baa marka hore salaamaya. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, musharaxadda, maxay tahay qorshahaaga ku aadan hawsha xeer dejinta si loo helo xeer adag oo la dhaqan gelin karo? Sidee soo hubinaysaa in hay-adaha fulintu ay si dhaba u hirgeliyaan, iyadoo keliya maanta aynaan u baahnayn in xeer la sameeyo, balse halkay u dhimatay tahay inuu xeerkaasi dhaqan galo uu shaqeeyo? Waad mahadsantah.
Yaa kaloo su-aal weydiinaya? Iyagaa gacanta taagan yahay. Labadiinu waad isku xigtaan inantaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mumtaas. Su-aasha panelka isku dhammaystiran baan weydiinayaa. Waxaynu ka hadlaynay social mediaha khatarihiisa iyo faa'iidada labadaba. Maanta waynu ognaho adduunkii AI baa kusoo korodhay. AI-ga waxyaabo badan buu ka bedelay qaabkii aragtideenii, qaabkaynu waxu arkaynay, wixii fake-ga ahaa, wixii realka ahaa. Marka aragti ahaan ma la odhan karaa amaba saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa social mediahu markii hore qaabku dadka u saameynayay, kusoo kordhinta AI-gu ay horumarka ku keentay amaba ay kusoo kordhisay, qaab noocee wuxuu uga bedeli karaa?
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Raxme Ismaaciil oo Xasan. Waxaanan maanta rabaa inaan weydiiyo panelka isku dhammaystiran. Maanta social mediaha casrigan uu taagan yahay, waxaynu aragnay influencerskan ku jira social mediahu inay zaaid obsessed ugu noqdeen viewska, ay wax walbana u sameynayaan say yani views u helaan, taasoo marka qaar keeni karta inay sameeyaan waxyaabo akhlaaqiyaadkii qiyamka kasoo horjeeda. Marka taasi ku keenayso inay waxaa taana ku keenaysa inay validations ka rabaan views, viewskan ay helayaan. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, sideebaa markaa dadkaas iyagoon ka baxayn social mediaha obsessionka ay ku qabaan ay u joojin karaan social mediaha iyo viewskan ay helayaan?
Aad baad mahadsan tahay. Intaas iska soo koobi doonaa haddii
Qof kale.
Way, asalaamu calaykum. Dhammaantood salaamaya panelka. Su-aasheedu su-aal waxay noqonaysaa un Ma jira record amba xog inoo taalo oo sheegaysa intuu bedelay dhaqankeena bulshada, marka intuuna jirin iyo intanuu jiray? Ma jira record yaallo oo odhanaya bulshadeenu halkaasay taagnayd oo intaasoo xumaan u geystay oo maantana la jooga? Ma jira markaa recordkaas? Waa salaamintii dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa de aniga su-aashaydun baa dhiman. Su-aashaydu waxay noqonaysaa, wuxuu Ismaaciil wax la sheegay anshax marinta. Inta badan dadka ka hadla social media ee viewska ugu badan helaa dalka ma joogaan. Marka ninaan dalka joogin sidee loo anshax marinayaa? Sharcigu siduu u qabanayaa? Marka su-aashaasun baan inagu darsanaya.
Taa u dambaysa kaga sii bilaabaya toos ugu dhigay.
Waa hagaag. Horta inta aynaan u gudbin inta maqan, inta joogta xeer ma u samaynaa? Dhammaantood lama wada maqnee, qololbay hoosta ka soo wada xidheen, iyagoo video soo duubay iyo iyagoo qoraal soo qoraba way nagu dhex noolyihiin. Marka horta waddanku marka hore markuu yeesho xeerar isagoo gudihiisa ka shaqeeya, ayuu wixii bannaankiisa ahna uu wada shaqayn la yeelan karaa booliska iyo nidaamyada kale ka jira waddamada kale. Oo imikaba markuu qofku dembi kala galo, dee isu soo celin iyo isweydaarsasho heshiisya way ka dhexeeyaan waddamada. Marka taasunbay kolleyba dee haddii uu heerkaa gaadho dembiga uu qofku galaa ama eedaynta uu ay saa u weyn tahay, halkaasuu mari karaa. Marka taasi wax mushkilada yeelan mayso, lakiin horta gudaheenna aynu marka hore samayna taa. Taasi waa ta koowaad. Imika waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyaadka qaladka samaynaya. Waxaynu isweydiin karnaa, haddii cid kale oo awood leh oo aan shakhsi ahayn oo shirkad ah tusaale ahaan haddii lagu soo eedeeyo inay qalad samayso xagga tiknolojiyadda ah, iyada maxaa qabanaya? Waa su-aal aan inta badan la isweydiinin oo la isweydiiyo uun dadkan baraha bulshada jooga isticmaalaya aaladahan uunbaa la isweydiiyaa. Laakiin shirkad awood leh tusaale ahaan haddii ay samayso, yaa qabanaya? Tusaale aanan cidna magac dhabaynin, waxaa jirta warbaahin internetka website ku leh oo reer Somaliland ah, warbixinay soo qortaa. Warbixinteedii u dambeysay beri dhexdaa ahayd waxay ka qortay laba shirkadood oo waaweyn oo waddanka ku yaalla. Hadda halkaa u fiirsada, laba shirkadood oo waaweyn oo waddanka ku yaalla bay warbixin ka qortay. Iyadu markaa warbaahintu iyadoo sheeganaysa inay shaqadeedii warbaahineed ay qabsanayso. Labadii shirkadood waxa ay sameeyeen, waa laba shirkadood oo internetka ka mas-uula Somaliland, waxay xanibeen website-kii warbaahinta, way xanibeen. Iminka haddaad tidhahdaan mobilkiina ka gala shirkadda ama website-kaas warbaahinta, ma geli kartaan, u xaniban yihin. Yaa ka mas-uula? Yaa dhexdhexaadinaya? Gartaa yaa qaadaya? Waxay la tahay wasaaraddan aynu maanta martida u nahay een ku ammaanaya inay barnaamijka soo diyaariyeen inay doorkooda ka qaataan. Agaasimihii guudna uu joogaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrimahaas oo kale xagga kalena la soo istaago oo aan shakhsiyaadka uun aan la eegine, xagga kale ee dadka xoogga leh ee muruqyada waaweynna dhankooda la soo istaago oo la eego, loo gar noqo oo laga gar noqo oo la yidhaahdo kuma tagri fali kartaan haddiiba laga qaldan yahay warbaahinta inaad website-kooda xidhaan, xaq uguma lihdin, oo laga qabto. Haddii ay gar leeyihiinna dee la mariyo nidaamka cadaaladda.
Waxaan u dhiibi doonaa Shukuur inoo urursan doona AI ama garaadka macmalka saameynta ku yeeshay iyada laftigeeda bulshada.
Cabdirasaaqo, waxay la tahay waa tool kale oo soo kordhay ee aygu runtii miidiyaha qurana ma khuseeye, dee waa dhinac walba runtii waa laga isticmaalaa. Inkastoo Soomaalidu imika ay dhinaca negativeka runtii ay durtaba ku horeeyeen. Waxyaabaha mucjisada waxa weeyaan bulshada Soomaalidu haddii tool imika soo baxo, toolka xagga xun bay kaga imanayaan, laakiin qaybo wanaagsan buu runtii leeyahay ee ayagu imika shaqooyin badan adduunyada uu soo koobay. Caafimaadka oo kale aan anigu u arkaa inay meelaha sida saxda u isticmaalay. Shaybaadhadii waaweynaa ee adduunyada qaadan jiray muddada dheer imika waaba la soo koobay. Xagga analysiska iyo inuu qofku wax fahmo oo kale wax badan buu ka taray, wax baaritaanka wax badan buu ka taray. Aniga waxay la tahay bulshadeenna awood buu siiyaa wax ku fahmaan. Way iska jiraan dad dee kharibaya oo waxay la tahay un weydiinaya, laakiin aniga waxay la tahay waa tool cusub, qofkii wax baranaya, qofkii doonaya inuu wax fahmo, qofkii doonaya in wax xaqiiqa uu baadho.
Waa tool caawinaya oo meelo badan runtii wax uga soo saari kara. Anugu dhallinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isticmaalaan oo ay sida fiican u isticmaalaan, khaasatan markaad doonayso inaad maaragtay wax kala ogaato, marka miidiyaha weliba tahay. Aniga waxay la tahay speed cusub buu sii geliyo, xawli cusub oo xogtii in la baadho. Waxba inoo dhimi maayo runtii, waxbuu wanaajinaya anigu say la tahay. Laakiin bani aadamkay ku xidhantahay baahidu marba u doonanayo AI-ga. Hadduu doonayo inuu sawir ku sawirtana dee wuu ka heli karaa, hadduu doonayo inuu wax baadhana wuu ka heli karaa. Marka waxay ku xidhan tahay qofka bani aadamka. Markaad leedahay saameyn nooceeyu ku yeeshay, had iyo jeer wuxuu ka baadhun bay dee ku xidhan tahay wax uga soo baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salmaan u dhiibi doonaa isla su-aashaas ahayd in viewerska ama dadka followerska ku xidhan qofku inuu isagu kuwaasi hagayaan, wax isagu hagi lahaa qofkan saameynta leh, isagu ay hagayaan ama ilaashanayo ama u turaya ama wax yeelayo, oo dantoodu ay tahay si dadka u ilaalin ama u kasban lahaayeen.
Siday influencersku ilaalin lahaayeen dadka. Dee horta influencerskii dhowr nooc baynu ka dhignay, dhowr qaybood baynu u qaybinay, oo dadkii aan idin lahaa waa xariifiin iyaguyo, maxay ahayd, damageka adiga kugu imanaya iyo ka qaranka ku imanaya dantooda ma ahe, laakiinse iyagaa faa'iidaya. Dadkaasina dadka isticmaalaan had iyo jeer ama maxay ahayd ay ka dab qaataan, ka shidaal qaataan, waa waxa weeyaan dad maxaan ku dhahdaayey, iyaga laftigoodu dan gaara ah leh, oo qaarkood runtii bulshada kaba dhex muuqdaan, ama maxay ahayd ha noqoto shirkad ama ganacsade weyn ama siyaasi weyn ama qof madaxa. Yacni waa shaqsi door biday inuu qofkan shidaal ku shubto si fariin gaar ah uu meel ugu mariyo. Kuwaasi waxa weeyaan de xeerar iyo nidaamyo qaran baynu iskaga kaga hortegi karnaa. Qaarna waxa weeyaan bulshadan isticmaasha influencerska iskugu yeedhay laftigooda ee badankooda. Anigu waxaan aaminsanahay damageka ama dhibka ay ku hayaan bulshada runtii ma fahansanaa. Hadday fahansan yihiinna sida uu u fog yahay ma fahansanaa. Marka kuwa laftigooda inaynu target garayno oo maxay ahayd barnaamijyo laga soo saaro oo iyaga laftigooda wax la fahansiiyo. U malayn maayo qaarkood inay ujeedkoodu uu ahaa inay inan ama inan dhalinyara intay saameyn xoogan ku yeeshaan uu qofkaasi dembi weyn galo oo uu naftiisa maxay ahayd ama ku haligo ama uu naf kale ku haligo. Marka inaynu iyaga laftigooda wacyigelin u samayno oo nidhaahno sidaa maaha sida bulshada maxay ahayd loola hadlo, sidaa maaha sida maxay ahayd wararka loo faafiyo. Marka inaynu barnaamij iyagana uga soo saarno saynu u saameyn ugu yeelano. Waxaan doonayaa inan ba wuxuynu inankana wuxuyna weydiiyey kuwa aan dalkaba joogin sidee baa loo anshax marinayaa. Halkaas waxay ku soo noqonaysaa tii aan lahaa dowladdu waa inay yeelato qaybo maxay ahayd ka dhex shaqeeya wasaaradaha, ama tawarfaafinta ha noqoto, teknolojiyadda ha noqoto, madaxtooyada ha noqoto. Ujeedkoodu uu yahay waa inay dowladdu kaga isticmaal wanaagsanaato oo kaga isticmaal maxay ahayd badnaato cidda social media influencerska. Oo de haddii ay xukuumaddii ay la yimaadaan platformyo uu qofkii dhallinyarada ahaa wax ka faa'iidayo, oo xitaa mashaariicda shaqogelinta oo kale laga faafinayo, mashaariicda horumarka laga faafinayo, sidoo kalena laga beeninayo wax allaaliya wixii maxay ahayd been abuur ahee la sameeyey, u malayn maayo in social mediaha dadka sida kale u isticmaalaa ay saameyn yeelanayaan. Waxay kaloo samayn kartaa oo mas-uuliyaddeeda ay tahay dowladdu shirkadaha internetka bixiya ee dalka inay maxay ahayd si fiican ula shaqeeyaan. Anigu odhan maayo waa in la kontaroolo, maxaan ku dhahdayey, war meelahan aaladahan la kontaroolo ma odhanayo, laakiinse waa in laysla gaadho sida ugu wanaagsan ee lagu xakamayn karayo waxyaabaha xunxun ee lagu faafiyo internetka. Ta kalay samayn karta dowladdu waxa weeyaan laba shirkadood oo waaweyn oo caalamka ah baa jira, waa Google iyo Meta, oo maxay ahayd iyaguna dee waa shirkado private, waa shirkado la leeyahay. Dowladdeenna mas-uuliyad baa ka saaran siday u gaadhaysaba inay gaadho oo ay la shaqayso si contentyada weliba kuwa colaadaha abuuraya, colaadaha maxay ahayd sii ballaadhinaya, inay kala shaqayso, because nabadda waddankani hadday burburto dee waxba inooma yaalaan, inteena halkan isku waraysan mayno iyo in kala toona. Marka dowladdu waxay kartaa inay la xidhiidho si toosa shirkadda Meta la yidhaahdo iyo shirkadda Google si contentka damageka xoogan ku leh ee nabadda weliba waxyeelaya looga saaro meesha, ciddii ka dambaysayna maxay ahayd iyagu ay waajib uga yeeshaan.
Way, aad buu mahadsan tahay Salmi. Gabagabadii baynu soo gaadhnaan filayaa. Wax minid ka yaraan siiyo waa la soo.
Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaan doonayaa runtii inaan ammaan aan u jeediyo ciidanka booliska Somaliland oo marka mawduucan laga hadlayo aad iyo aad uga faa'iidaystay baraha bulshada dhowrkii sanne u dambeeyey. Waxa ay soo fahmayaan ama ay raadkeedii hayaan sida togan ee loo adeegsado baraha bulshada marka la xalinayo kiisaska kala duwan. Marka runtii taa aad baan ugu ammaanayaa booliska. Midna waa iga talo: waxaa inagu badan ceebaynta iyo sumcad dilidda baraha bulshada. In boolisku ay sameeyaan nidaam u sahlaya qofka shicibka ah ama cidduu doono ha ahaada ama shirkad ha ahaadee uu ku soo diiwaan gelin karo wixii mushkilada ee uu ka cabanayo ama cid uu ka cabanayo. Nidaam online baa la samayn karaa oo uu qofku buuxinayo wixii caddayna uu gelinayo cidda uu ka cabanayo. Haddii markaa ay dhacaan kiisas noocaasa oo fara badan oo boolisku dadka uu fududeeyo inay soo diiwaan geliyaan kiisaska noocaasa, way fududaanaysaa inay dadku hadhow toole ka cabsadaan. Xeer laalinta iyadana waxaan kula talinayaa inay fududayso oo aanu qofku noqon in la soo xidhaya ah, isagoo bannaankiisaa jooga ay dacwad ku socon karto, hadhow toole qofkaa jeebka laga xanuujiyo haddiiba ay ku caddaato kiiskaas oo ganaax lagu rido. Xeer laalinta guddoomiye ku-xigeenka intaa waan gaadhsiiyey, runtii aad buuna u soo dhaweey. Waxaan rajaynayaa in insha Allah qorshe cad noqon doonto. Aad baad mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa social media runtii fursado aad iyo aad u qaaliya baa dhex yaalla dhallinyarada khaasatan. Anigu waxaan kula talin lahaa fursadda sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysta, waayo adduunyada marka iminka la eego dhaqaalaha badankiisa wuxuu ku soo ururayaa social media ama wax internetka uu ku shaqaynayo. Imika waatan ogtiinoo crypto currency baa soo baxday, lacagihii adduunka oo dhan baa imika waxaa loo bedelaya nidaamkaasoo kale. Marka yaanay idin mashquulinin waxyaabaha negativeka ah ee dadka qaar isticmaalayaan. Social mediaha dhaqaale ahaan waad ugu kobci kartaan, sumcad ahaan waad ugu kobci kartaan, sidoo kale waxna waad ka baran kartaan. Haddaad intaa isticmaashaan waxba idkama gelin wixii kale qof khaldan isticmaalayo, laakiin shabakadahaasi runtii waxay sidaan fursado badan. Ku dhiirada isticmaala, sida fiican u isticmaala, dhaqaale ahaan iyo shakhsiyad ahaanba waad ku kobcaysaan. Miidiyahana waxaan si gaara runtii anigu aan ugula talin lahaa inay la yimaadaan wax ka duwan waxa dadka shacabka ah ay hadal hayaan, oo iyagu ay liidhka noqdaan oo aanay iyagu falow garaynin ama aanay raacin dadka shacabka ay waxay maqaaxiyaha ka leeyihiin, laakiin iyagu sheekada wanaagsan ay abuuraan oo dadka ay waxoogaa ka horeeyaan si ay markaasi ay u kasbadaan inay miidiya noqdaan. Haddii laakiin dadka ka dambeeyaan, dadka miidiyaha booskiisa gelaya iyaguna waxay noqonayaan shacabkii dadka shacabkaa dhegaysanayey. Marka gaabiska ha ka baxaan wariyaasha. Weliba waxaa laga rabaa inay xogta ay wakhti geliyaan raadinteeda si shacabku iyaga ay xogta uga dhegaystaan. Hadday laakiin sida kale u dhacdo, iyaguna waxay soo baxayaan dad rayida oo mobile iyo kamarada sita oo aan waxba dhaamin dadka shacabka ah. Marka ani waxay la tahay fursaddaasaa ka muhiimsan in negatifekeeda la eego.
Way, aadaan ugu mahad celiya dhammaanba ka qayb qaadayaasha iyo weydiinta su'aalaha weydiiyayaasha, iyagana aad ugu mahad celinayo. Xildhibaanku markuu tagaynu su'aashaana dib mar kale weydiin doonaa maalin meel musharaxnimo joogno insha Allah. Su'aashaana way sii hayn doontaa xildhibaannimadu, laakiin si guud macluumaadka wada fahanay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinku mahad celinayaa si gaara dhammaantiinba idinka. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa iyagana Salma Sheekh Cabdiraxmaan oo barnaamijka igula jirtay iyo Ismaaciil Cabdilaahi Ubaxle iyo Cabdishakuur Day Maxamuud oo runtiiba si faahfaahsan iyaguna uga hadlay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya iyagana mas'uuliyiinta agaasimayaasha qaar weyn la sii joogeene, agaasimaha deegaanka iyo agaasimaha murwanaago iyaguna inagu soo biiray, oon leeyahay inkastoo Cabdicali iska ahaa maareeyihii hore TV-ga, saxaafadan wax badan ka ogaya, isna aad baan u salaamaya. Idinkana aad baan isalaam daawada meel kastoo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.